Maamulka xarunta rugta kutubta ee Berbera Public Library ayaa buugaag kala duwan gaadhsiiyey dugsiyo ku yaala degmada Madheere iyo sidoo kale xarunta degmada Laasgeela Dacarburuq. Buugaagtan oo isugu jira kuwo diiniya iyo kuwo maadiya ayaa la gaadhsiin doonaa goobo kala duwan oo uu ku jiro maxad diinta Islaamka lagu barto oo ku yaala degmada Dacarburuq. Buugaagtan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta kutubta Berbera, Cismaan Xaashi. Waxa uu sheegay in buugaagtan loogu talagalay sidii guud ahaanba kor loogu qaadi lahaa cilmiga, sidoo kalena xarunta kutubta ee Berbera ay u gaadhsiin lahayd cilmiga deegaanada kala duwan ee u baahan.
Bugaagtaasoo aan u dirayno degmooyinka gobolka, gaar ahaan maanta waxaanu diraynaa degmooyinka Laasgeel oo dugsiga sare ah iyo maxadkeeda, Dabelweyne dugsiga boardingka ah iyo dugsiga ama Dheera ama Abdaal ee sare ayaanu kolley u diraynaa gaadhiga bugaagta. Librariga Berbera waxaynu kolley u ahaa aynu u samaysanay inaynu aqoonta gobolka, inta degmada Berbera iyo hareeraheedaba, inaynu kor ugu soo qaadno. Marka waxaa muuqata kolleyba inay durdaba fushay howlihii iyo barnaamijyada aynu ka doonaynay, maadaama ay waraabinayso waxbarashadii iyo aqoontii gobolka uu imaka u gudbinayo bugaagtii. Waxaanaanu rajaynaynaa intaasoo keliya diri mayne, gobolku intuu ka kooban yahay, hadday degmada Sheekh tahay iyo hadday dhinaca bariga tahayba iyo hadday tahay dhinacyada kaleba, dhammaan waxaanu jecelnay iskuullada oo dhan inaan mid walba u samayno ama aan u samayno library yar oo ardadu halkaa ay ka qaataan. Kolba wixii soo kordhaa ee naga siya ka siyaada noqda librarygana waanu soo gudbinaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim, maadaama aanu annana kolley sii bixinayno oonu doonayno inay aqoontii iyo bugaagtii wada gaadho dadka. Gaar ahaan kuma koobnin gobolka Saaxil oo qura, laakiin waxaanu jecel lahay inaanu dalka gabi ahaanba wixii aanu u gudbin karno. Iminka ka horna aan u gudbinay Odweyne iyo degmooyin kaleba aan u gudbinay, naga sugayso Ceergaabo, Looscaanood waa doonaynaa inaanu u gudbino, Burco, Hargeysa, Boram, Gabil oo iyadana kolley naga sugayso dhaqso ugu gudbin doona iyana bugaag badan. Waxaanu aad iyo aad u rajaynaynaa ciddiina dhegaysanaysaaba inay iyana ay ka soo qayb galaan. Aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa dadkii bugaagta ah keenay.
Cabdinaasir Africa iyo sidoo kale Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Aw Aadan Bidhiidh oo iyaguna ka mid ah mas-uuliyiinta xaruntaasi ee waxa ay sheegeen rugta kutubta ee Berbera ay kaalin weyn ka qaadanayso fidinta cilmiga iyo sidoo kale kor u qaadista deegaanada kala duwan iyagu u baahan bugaagta.
10 Halkan library-ga Berbera ee Berbera Public Library waxaanu ka wareejinaynaa bugaag aanu u wareejinayno ama aanu u dirayno saddexda library ee ku kala yaalla dugsiga sare ee Abdaal ama dugsiga sare ee Madheera, dugsiga sare ee Dacar Budhuq iyo library-ga public-ga ah ee Dacar Budhuq. Saddexdaas ayaan u diraynaa gaari bugaag ah oo halkan taagan baan u diraynaa galabta. Sidaas baanu deedna jecelnahay inay naga guddoomaan, insha Allahu tacaala.
Farxad weyn bay ii tahay halkan oo beri dhaweyta ahayd meel bannaan oo aanu dhulka xarxariiqayno, maantana library-ga quruxda badan le uu ka dhisan yahay ee aanu degmooyinka ay gobolka Saaxil ka kooban yahay iyo kuwo ka baxsanba u qaybinayno bugaagtii na soo gaadhay culumta kala duwan ahayd iyo dhinaca shareecadaba. Waxa aanu gaarigaa u rarnay bugaagta dugsiga sare ee degmada Mandheera, boardingka, dugsiga boardingka ee Dabeylweyne iyo dugsiga sare ee degmada Laasgeel iyo weliba maxadka culumta ee degmada Laasgeel. Insha Allah waxaa kaloo nu diri doonaa, intan kuma koobnaan doonto, waxaanu u diri doonaa dhammaan culumaha kala duwan ee.
Xarunta rugta kutubta ee Berbera Public Library ayaa waxay ka mid tahay goobaha ugu waaweyn guud ahaanba Somaliland ee lagu kaydiyo kutubta kala duwan, waxaanay kaalin weyn ka qaataan sidii kor loogu qaadi lahaa cilmiga ay bulshadu u baahan tahay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.